Qalabkan oo loogu talagalay horumarinta adeegyada hawada Soomaaliya ee xagga duulimaadyada ayaa maanta waxaa laga qaaday garoonka Aadan Cadde, waxaana loo qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii la dhameeyey maalmo ka hor terminaalka garoonka. Qalabkan oo ay bixiyeen maanta hay-adda duulista rayidka iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa loogu talagalay ballaarinta adeegyada garoomada, kuwa oo ay helayaan diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Maarayaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa sharaxaad ka siiyey warbaahinta qalabka maanta Baydhabo loo qaaday.
Waxaan markhaati ka nahay qalabkii wasaaradda iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ugu tala galeen in kor loo qaado adeega ay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed siiso dayuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya oo loo wado magaalada Baydhabo. Mudane wasiir, magaalada Baydhabo waxay ka mid tahay garoomada ay dowladda federaalka ama hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay u cayimtay in maaragtay ay kordhinayso coverageka hawada Soomaaliya, raadiyaasha lagu xiraa in si fiican diyuuradahoo dhan ay u gaaraan. Boosaaso ayaa qalab sidaa lamida ka socdaa oo maaragtay rakibaadii ay gebagaba maraysaa. Baydhabo waxaan sugaynay towerka in la dhammaystiro. Towerka wuu dhammaystirmay, waan la wareegnay. Haddana qalabkii ayaa la geynayaa, injineeradii rakibayeyna dhammaantood wiigan ayay ka daba tegayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in hawada Soomaaliya upgrade-ka airspace-ka aan sheegayno kuma xirna in qalabka Baydhabo aan rakibno. Qalabka hadda Muqdisho ku rakiban ayaa ku filan. Maaragtay, shuruucdiina waa degsan tahay, shaqaalihii way tababaran yihiin, dhammaanteed waa noo dhammaystiran tahay, meel fiican ayay noo maraysaa. Rakibaadda Boosaaso iyo Baydhabo oo dhammaan doonta bisha May haddii Ilaahay yidhaah, ka hor intaanan airspace upgrade-ka aadin, insha Allahu tacaala waxay kor u sii qaadaysaa tayadii adeegii ay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya siinaysay dayuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Duraan Axmed Faarax, oo isna geestiisa hadla ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan airportyada dalka sidan oo kale la gaarsiin doono qalabka lagu horumarinayo terminaalada.
Maarayuhuna uu u sheegay qalabkan hadda casriga oo dhammaystiran oo ah kii loogu talagalay in lagu hago ama diyaaradaha lagu hago, towerka meesha diyaaradaha laga haga ha yaallo qalabkii casriga ah oo yaallay, ama ha ahaata calaamadihii signalska ahaa oo diyaaradaha hawada marahaya dusha Soomaaliya marahaya kii ay looga communicationka ama loogala xiriiri lahaa. Sidoo kale kan kaliyo Baydhabo oo hadda dhammaystirmay maaha, sidoo kale Boosaaso ayuu isaguna meel gabagaba oo wanaagsan uu maraya. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo howlihii laga hadlaayey oo ahayd in Soomaaliya hawadeeda la gaarsiiyo qayb fiican oo class fiican, hawsheedii oo si fiican u socota oo meel fiican maraysa weeye. Yaamahan waad kala socoteenoo dad waxaa laga yaabaa Soomaalidu, waxaa la yidhi dadka bini aadamka wuxuu leeyahay laba dabeecadood oo laba dhaqan oo kala duwan buu leeyahay. Qaarna waxay leeyihin dhaqanka iyo dabeecadda duqsigay leeyihiin, qaarna kuwa shinniday leeyihiin. Marka dadka duqsigu wax fiican ma arko, wax xun buu ujeedaa, wax xun buu faafiyaa, wax xun buu la wareegin. Dad baa dabeecadaha noocaasa le. Marka dadna waa dabeecado fiican oo dabeecadaha shinnida oo wanaagsan, oo shinnidu meel fiican bay tagtaa, wax carfoon bay keentaa, malab wanaagsan bay samaysaa. Marka waxaan rabnaa dadka waxyaabaha aan macnaha lahayn oo jirinoo sida duqsigii wax xun kula dhacdhacaya, dadkaas waxa weeye waxaan isleenahay inay dad qaabay u rabaan. Marka waxaan isleenahay dadka ummadda Soomaaliyeed oo wanaagsan oo indhaha wanaagsan leh oo dabeecadda aan sheegno shinnidoo kale lehna waa kuwa hadda u jeeda horumarka iyo wanaagga ay ku tallaabsanayso hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.